Hormuud Telecom in Somalia garners global recognition for its recent accomplishments in the telecommunications sector, marking a significant milestone for the nation. The distinguished event, graced by prominent personalities, including former and current government officials, was led by the Deputy Prime Minister of Somalia, Ahmed Mohamed Yusuf. CEO of Hormuud Telecom, clinched the Telecommunication Leader Medal for 2023 at the World Telecommunication Award, characterizing the company's triumph as a notable achievement for the country. Also, Ahmed received the CEO of the Year Award, the highest honor bestowed by the Africa Tech Festival, acknowledging the exceptional contributions to the development of communication and the African tech space.
Waa run, waddanka waxaan ka sameynay infrastructure ballaaran, waxaan ka sameynay digital oo lacagahan EVC-ga oo adduunka meel sida hadda Soomaaliya uga socdaan ay uga socdaan aysan jirin. Lacagihii waxaa adduunka looga yaqaanaa financial inclusion waxay leedahay criteria-ooyin lasoo maro si loo ogaado caafimaadkeeda. 312 criteria ayaan waxaan dhisayna ka shaqaynaynay muddo 3 sano ah.
Addressing the gathering, Deputy Prime Minister Salah Ahmed Jama underscored Hormuud Telecom's pivotal role in Somalia's economic progress and conveyed the heartfelt congratulations to the company for reaching the significant milestones.
Marka Hormuud waa shirkad u samaysan inay golayaal waaweyn mataqaanaayay ka muuqato, waxtar muuqdana ay ka geysato bulshada Soomaaliyeed.
The celebration witnessed messages of commendation from various quarters, including opposition politicians, business leaders, academics, and representatives of civil society, collectively highlighting the pride and recognition bestowed upon Somalia's Hormuud Telecom on the global stage.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.